Wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambaxay safar wadanka Eritrea, waxaana la filayaa in tababar usoo xiro ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u dhoofay wadanka Talyaaniga, wuxuuna casuumaad ka helay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Talyaaniga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isu garab ah ayaa waxay maanta weerar ku qaadeen fadhiisan xubna ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana daawadayaal caawa waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Gaza, wuxuuna taageeray ciidamada Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goordhow, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.